Muuqaalkan idiin muuqda waa dhakhtarkii ugu horreeyay Hargeysa qaabilsanaa hooyada iyo dhallaanka. Waxaa lagu magacaabi jiray Cosob. Mar ayuu ahaa waqtiyadii hore dhakhtar casriya oo lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka. Hadda waxaad u jeedaa inuu u egyahay meel laga haajiray. Waxaa ka muuqda burburkii soo gaadhay xilliyadii dagaalkii u dhexeeyay jabhadii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM iyo ciidamadii keligii taliskii xukumi jiray Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo uu gurigani ahaa mid gaar loo leeyahay, haddana waa guri taariikh kale, maadaama uu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyay lagu xanaaneyn jiray hooyada iyo dhallaanka. Telefishinka Gobanimo ayaa isku dayay in qoyskii lahaa dhakhtarkaasi wax ka weydiiyo taariikhda ku duugan dhakhtarka, balse nooma ay suurtagelin inaan wax xoga kasoo qaadano. Waxaan isku dayi doonaa inaan warbixin dambe oo faahfaahsan idinka soo diyaarino guriga taariikhda galay. Waa Nasre Caaqilyare, warbaahinta caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.